Wax allaalo wixii qalad gala ayaa loo samaynayaa, soo raalli kama tiidin. Dowladnimadu waa in ninkii qaldamaa qaladka halkii lagaga goynayey maxkamaddii baa idiin iman doontaa oo iyana laydiin dhisi doonaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Yuusuf iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolkani Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer ka dhagax dhigay saldhig booliis oo ay baahi weyn u qabeen hirgelintiisa bulshada deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Tallaabadan ayaa ah mid lagu xoojinayo korna loogu qaadayo amniga bulshada. Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolkani Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa ka hadlay dhagax dhigga saldhigga laga dhisayo deegaanka Cali Saahid.
Inaynu maanta dhagax dhigayno saldhiggii oo uu hore inoogu deeqay xilli hore ganacsade Ibraahim Xaaji Xuseen. Ilaahay isagana halkuu ka soo saaray wax khayr leh ha ugu bedelo. Waxa iyadana tii aan aad iyo aad ugu faraxsanay in aynu gurigii dowladdana ka dhisi doono dhinacan booliiska. Qiyaasta iminka waa 36 mitir iyo 40 mitir. Hadhoweynaan degmada isugu iman. Booliiska waxaa laydin guddoonsiiyey 36 mitir oo sidaasa, kantaroolkoodina uu ka sii horeeyo iyo 36. Dhismayaasha kale dowladdu way kala leedahay, iyadoo waxba dowladdu yeelanayso. Halkana gurigii martida ayaynu u qoondaynaynaa, eriyada booliiska yaan loo soo dhowaan. Hadda waxaan idiin haynaa ee kale xanaanadii in laydin dhiso, MCH weyn baa isagana laydin dhisayaa. Waa in wixii wax idin tari lahaa ee dowladnimadii waynu soo dhaadhicinaynaa, waa in kolba dhulka intii laydinka baahdo aan odhan waan ka soo fogaanay baraagi iminka, aan la odhan gacan bay ahayd iyo bahal bay ahayd. Waa area shacab. Markaa ereyadan intaan joogana waxaan rajaynaya in insha Allahu afartaa mashruuc haddii aan riigiba idiin raacin, sidaan tanba uga midho dhalinay inaan uga midho dhalino. Kana wuxun baan idiin dardaamaya, war deegaanka aan ilaashano. Wax badan bay idinka faa'iidaysaan maamul daadejinta. Wax allaalo wixii aa Burco uga baahnaydeen iyadoo halkan idiin wadaabaa dowladdii oo soconaysa. Iminka iskuul yar baa idinka dhisan, wax kale oo dowladnimoah oo idinka dhisani.
Waxaa maanta halkan laga dhagax dhigo oo aragtaan saldhiggii buluuska ee degmada Cali Saahid. Waxaan leenahay noloshu waa amniga, in qofkii sharciga khilaafo meeshii lagu hakin lahaa ama wax lagu weydiin lahaa in la helo waa muhiim. Kale mas-uuliyad dhammaantiin ba idin wasaaran.
Waa iskuulkaa isagana markaasuu idiin ballaaran karaa.
Magaaladuna way weynaatay, waxaa loo baahday markaa in saldhig laga dhiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsadaha ku deeqay inuu isagu dhiso iyo odayaasha reer Cali Saahid ee dhulka bixiyey. Ilaahay hainoo barakeeyo. Nabadgelyada la'aanteed ma shaqaysanayno mana noolaanayno. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Tallaabadan ayaa ah mid lagu xoojinayo korna loogu qaadayo amniga bulshada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.